بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وآله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا ترفعن إلى غيره حاجة هو موردها عليك. Meeshuu maray. Laa tarfacanna ilaa kayrihi xaajatan huwa muuriduhaa calayka. Laa tarfacanna adiga ilaa kayrihi, Ilaahay keyrkiisa intii kaa, xaajatan baahi ha u koryeelin. Xaajatan iyo xaajataka wa tanwiintaas waxay ciwad ka tahay mudaaf ilayhi. Xaajatan, xaajatak, adiga baahidaada iyo dhibaatadaada ha u koryeelin. Xaajadaasoo huwa Ilaahay muuriduhaa xaajada mid keenaayo uu yahay caleyh korkaaga ku keeno kusoo iraadihaayo. Muuriduhaa mid iraadihaayo uu yahay, soo aroorina caleyh korkaaga. Baahi iyo dhibaato Ilaahay kugu riday keyrkiisi ha u koryeelin, dhibaatadaadii dhibkaaga ha u koryeelin. Ilaahay u koryeel, Ilaahay tuug, Ilaahay dhibkaasaa i haayo, adigana kuma soo dhinac marin biiraadatika wa biqadarika oo dhibkaan ugu dhacay. Ilaah adaa qadartay, waana ku sabarsanahay, waana aaminsanahay, Ilaahu iga koryeel. Ilaahay weydiiso, laakiin qof ha u koryeelin dhibaatadaada, baahdaada. Wax kama qaban karo. Sabab un waa u noqon karaa, sabab ahaan haddaad u aamintid. Waxaa la diidaya middan waxaa waaye, markaad dhibaatada qeyrkaaga aad u koryeelaysay, dhibka ku haya aad u sheegayso, inuu asaga baahidaas kaa koryeeli karo inaad aaminto, middaa waa midda la diidaya. Laakiin sabab ahaan, sabab shareecada ma diidano qofka inuu sabab kugu noqdo dhibka ku haayo, dhibkaa inuu Ilaahay kaa feydo sabab hadduu u noqdo, taas lama diidano. Waa midda caqiidada la diidan yaha, xaqiiqada. Maxaa Ilaahay wixiiba ka soo haray jiritaankoodii waa khayaal, xaqiiqo ma laha. Macnaheed marka waxaa waaya, Ilaahay haddii xaajo oo kugu dejiyo oo kugu keeno dhibaato, faaqo, faqriyaa kugu dhacay, shiddo kale, shidaa kugu dhacday, maradaa kugu dhacay, xanuunaa kugu dhacay, wixii lamid ah waxyaalaha biniaadamku soo caarid, ilaa biniaadamka cawaarid ayaa ku imaanaysa, waxyaala uu jecel yahay iyo waxyaala uu nacban yahay intaba waa imaanayaan. Ilaahay arrintaa u koryeel, mashii'adiisa u daay, haba isku mashquulinin dhibka ku haayo, Ilaahay digrigiisa ku mashquul, ayaa dhan ka jeeso, ka cil, Ilaahay digrigiisa ku dhex baaba. Waa sida akhyaarta lagu yaqaano, waa tawxiidka meesha ugu sarreeya ixsaanka dadka ka gaara waa dadkan suufiyada, waa atawxiid, maqaamul ixsaan qaybta ugu sarreeya meesha ka gaaray dadka ka gaaray waxaa waaye waa suufiyada. Waa dhib ka soo haayo asaga u aabiyeeli maayo, Ilaahay xuskiisa bis. Wuxuu leeyahay waxaan addoon Ilaahay, waa khalqi Ilaahay lagu soo diray. Hadduu xanuun yahay, Ilaahay ayaa kuu keenay, Ilaahayna kuma moogo. Hooshaadii addoonnimadaadii lagaa rabay bis gudo. Hooshaan kale, xanuunkan socday iyo waxyaalahan socday iyo dhibaatadan iyo faqrigan, wax Ilaahay maamul Ilaahay wata waa. Adiga hooshaada, cibaadadaada, khayrkaaga, tacalumkaaga, waxbarashadaada iska wado. Marka wuxuu le walaa taltafid ilaa maa siwaa. Ilahay wixii ka soo haray ha milicsan, ha ku tacalluqin, ha isjeclaysiin. Man lam yasal illaah yaqdib calayha layidhi. Man lam yasal illaah, ninkaan Ilaahay wax weydiisan oo Ilaahay baryin, yaqdab caleyh, Ilaahay u caroodey. Bukhaari xadiidkaas wariyey, Adab almufrad kitaab yiraahdo ku wariyey. Abu Cali Adaqaaq wuxuu yidhi min calaamaati almacrifa, qofka inuu Ilaahay macrifo uu leeyahay, macrifada dhabta ah, caarif waxaa la dhihi karaa oo qofka inuu caarif yaha lagu garan karaa an laa tasala xawaaij, an laa tasala adiga xawaa'ijaka.
Danahaaga, baahooyinkaaga inaadan weydiin kullahaa dhammaanteedii ilaa min Allaahi, ilahay xaggiisa maana. Qof bini aadam waxa aadan weydiin, waxa alla wax u baahan tahay oo dhan Ilaahay bis. Qallad ha yaraato xawaa'ijtaas oo jallad ha weynaato, sida ambiyada lagu yaqiino. Ambiyada shanigooda saas ah, dadka koonkan loo soo diray inay ummadda hagaan, ay hanuuniyaan oo Ilaahay baraan. Yaa koonkan Ilaahay uunta waxa yaacay oo dhan makhluuq waaye, qaaliqooda waa Allah. Waa sidada yaa waaye, waxaa u dhexeeya waaye khalqiga iyo qaaliqooda ambiyada. Wax ku xiraayo makhluuqa Ilaahay ku xiraayo xiriir toosoo dhaba, wax ku xiraayo baraayo waa ambiyada waaye. Ilaahay ha u soo diray subxaana wa tacaala. Marka shanigooda waxaa waaye iyada ambiyada shanigoodii in lagu dayna waa dhibaatooyinka haya Ilaahay mooyne cid kale ma weydiiyaan. Sida Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam wuxuu u baahday Ilaahay inuu arko. Markuu Ilahay hadalkiisa maqlay, macaantiisa kalaamka Ilaahay aada u macaya, wax lamida ma jiro, laysa kamidlihi shay, hadalladan caadiga lamid ah, waa ku raaxaysan jiray hadalka Ilaahay. Welidaa markuu Ilaahay lasoo hadlaa la yidhi, hadal bini aadan hadduu maqlo waa ma tegaaye, waa lablaboona, lablabaa qabanaysa. Wax adigaa dhibsanaysa oo lablaba ku qabaysa ma jirto, matag ku qabahayo yaa walax ur badan haddii agtaa la keeno, markaasna badar aad soo cuntay aad qurmoon, lablabaa hore kaa qabahe, laga yaabaa inaad ma tagto, lablabaa qaba jirta. Marka hadalka bini aadamka hadduu maqlo, markuu Ilahay hadalkiisa soo dhegeysto, waa macaayda, Ilaahay ha u miceeye. Markaas wuxuu jeclaystay hadalkiisa Ilaahay saan u mac kama sii maco inaad aragto daatadiisa oo wax lamida aana jirin. Daatada Ilaahayna adduunka laguma arko. Nabi Muuse markaa oo codsanaayana oo Ilaahay oo itus rabbi arini uu dhahaya, adduunyuu joogay, adduunya Ilaahay in laguma arko. Qof adduunya joogto oo Ilaahay aragta nabigeena ka jira sala Allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Maxamed bes, cid kale oo adduunya ku arki karta mala, laakiin aakhira waa lagu arkaa. Ishtaaqa ilaa ru'yatihi, Ilaahay aragtidiisu u hiloobay. Markaasuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi, rabbi arinii andur ilayka, rabbi yaa rabbi, rabbiga arini, ari adiga nii aniga iskay tusi ilaahow, andur fiiriya ilayka adiga intii kaa waa ku daawanaaye, haddaba adaa awood lehay hadalkaaga i maqashiye, daatadaada ilaahow itusi saan u daawato aan u arko. Waa kas waaya. Waa haddaa u baahata, waxaa yidhi aragtadeydii jabalkaas fiira la yidhi, buurtii ugu weyneed meesha taalle waa baaba'da, waa dhalaashay. Falamaa tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakkan faqara Muusaa saciqan. Nabillahi Muusena waa dhacay, waa xamili waaye, lama xamili karo. Waxtaada yowman, fiir, wax weyn Ilaahay weydiista, wax yarna Ilaahay waa la weydiistaa. Waxtaaja yowman, kabta hadday kaa go'do Ilaahay weydiisa, Ilaahayo waa ii jeedaa addoonkaagana, kabtaa iga go'da Ilaah beriga waxaan ku gatay Ilaah isiidhe. Cusbo badaraa kuu karaaya, badaraa karsatay, ama baadiye joog ama beled joog, cusbaa weys, Ilaah maanta cusbo la'aanaa na hayso. Xaqiiqada fiiri, Ilaah cusbo la'aanoo badarka aan ku darsan, wax weyn badarka aan ku darsan Ilaah ma haysan, Ilaah na siiye, Ilaah saa ku sii hayo. Fiir, waxtaaja yowma ilaa raqiifin, quraaca u baahday maalma maa ka mid ah. Raqiifka waa muufo, ilaa muufo ma lagu quraacdo iyo canjeerada. Markaasuu yidhi, rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiirun, uu yidhi, Rabbigeeyow waxaad ii soo dejisay oo khayr ah, maanta aniga waa ka baahana rabbiyo, maanta faqiiraan ka ahay. Wuxuu jooga markaas Madyan uu sii socday, meel keligiisa geed hoostiisa fadhiyey, axad lama jirin. Markaasa laba gabdhoodaa waxaa ceelka yimideen, ceelkana waxaa saaran dhagax oo 100 qofood ay qaadi karto. 100kaas qofood markay qaadaan dhagaxa, dadkii ay waraabsadaan ceelkii ka bacdi gabdhaha ay waraabsanaayeen. Marka dadkaas ay fulaan ay ayaga waraabsanaayeen. Markaasuu gabdhihii ariga meel ku horaayo u arkay. Maxaa dhac, maxaa rabtiin?
Ceelkana rabnaa biyo inaan ka dhaansano, ceelkana waa daboolanya, mana ka qaadan karno daboolka, awood malihin. Hal mar uu ka qaaday daboolka, keligiisaa qaaday, meeshuu iska dhigay dhagaxii weynaa ceelka saarnaay, waa uu waraabiyey. Markaasuu iska diray, lacagna ma weydiisan, waa baxeen. Markaa geed hortiisa fadhiista yiri: "Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiiru." Waxaad soo dejisa oo adduunkan aa keentay, wixii la cuni lahaay, ilaa maanta waa ka baahanahay. Wax yar moo wax la cuno waa mugta, wax qiimo leh maa. Wixii weynaa Ilaahay weydiiso, wixii yaraa Ilaahay weydiiso. Marka wax yar iyo wax weynbo dantaa Ilaahay weydiiso, Ilaahay waa kugu filan subxaana wa tacaala. Sababna lama inkiraayo, ogaaw. Waaya waa tii markay ay baxeen oy dhaheen rag nin waxaan soo aragnay oo amiin oo xoog leh, waa nagu fiicnaay aabo ninkaas inaad kuu keenno oo arigan oo noo raaco oo ariga noo xanaaneeyo, meesha annaga aan ku dhibtoonayn asaga bedel, meesha annaga aan ku jirno oo xoolo xanaaneynta asaga inaad ku wareejisid, annaga waxaan nahay ducafee, ii keena. Waa tii uu yidhi oo u geeyeen Madyan, Nabillaahi Shucayb baa loo geeyey, 10 sano uu la jiray. Uma bacdigeedi sheekh wuxuu tacajaba, wuxuu la yaabay marka ilaa wuxuu yidhi mogtahay: "Laa tarfacanna ilaa kayri xaajatin huwa muriduha calayk." Uma tacajaba mimanu la yaab axad rafaca koryeelay axkaam alxaqi, Allah xaqa axkaamtiisa, maamulkiisa, ilaa kayri keyrkiisa. Ilaa mogtahay dhibaato keenidda iyo dhibaato qaadidaba labada Ilahay askale mogta. Xanuunka yaa keeno? Ilaahay. Yaa qaado? Ilaahay. Ilaa kayri keyrkiisa u koryeelayo oo maca cajzihi, cajzigiisa in la qabo keyrka waa wadacfi, keyrkaas wax ma daawey karo, dhibaatada ku haysa kaama qaadi karo. Dhakhtar haddaa aadid, waxaa ka weyn dhakhtarka Qur-aanka Ilaahay. Ilaahay ictimaad sababtaad oo isticmaala, shareecada kuu diidi mayso. Laakiin dadka qaar waxay aada u ictimaadaanba asbaabaadka ay horumariyaan. Qur'aana lagu caafimaada maba aaminsano. Nimanka cilmaaniyiinta la yidhaahdo oo cilmaaniyiinta loo yaqaano, dhakhtarta maadooyinkan macnaa laisku daaweeyey aada u bartay, baryo Ilaahay iyo Qur-aan laisku tufiya lagu caafimaada iyo ayaga maba aaminsanaba. Wuxuu aaminsan yahay wax cudurka baabi'i karo daawada inay tahay. Waa kaafir mogta, kaas kaafir waa. Cudurkaas haddii aad aaminsan tahay wax baabi'i karo inay daawada tahay oo sabab aadan u aaminsanayn, ta'hiirka daawada aa u sugtid, qofkaas mu'min maba ahaba, kaafir waa kaafir waa. Waaye dadyo marka oo waxaa jiro ficilkooda daahirka haddaa fiirisid arrintaas ku saamoobay, dadka cilmaaniyiinta ku saamoobay, bidcadaa ka mid ah, ictiqaadkiyaa ka xun. Qur'aankan haddaad ictiqaadisid oo Ilaahay ilaa mogta, Qur-aanka haddaad ictiqaadisid, Ilaahay aaminta. Qur'aan lay saar ama adaa isku tufta ama waxaa tiri wadaadaa tiri igu tufa, Qur-aankaad aaminsanta, Ilaahay had u koryeesha dantaada. Ilaan dadkan Qur-aanka ama isku tufayso yaa baryoysaa, markaas Allah kalaamkiisaad ku tuugaysaa. Dadkan yay baryoyin? Ilaahay ku baryoyin. Maxay kugu baryoyin? Bikalaam Illaahi tacaala, Ilahay kalaamkiisay kugu tuugayaan. Dantaada marka Ilaahay u koryeesha. Waaya wax kasta daawo u yahay Qur-aanka, waa lagu caafimaada. Marka waa la yaabuu yidhi nin oo baahida hayso axkaamta Ilaahay uu leeyahay keyrkiisa Ilaahay uu koryeelaayo maca cajzi wa dacfi, keyrkana waxa waaye wax ma koryeeli karo. Faqaala wuxuu yidhi marka sheekh: fa kayfa, sidee, yurfac loo koryeelaya ilaa kayrihi, Ilaahay keyrkiisa intii ka ah, maakii loogu koryeelaya, kaana huwa Ilaahay waadican ahaada mid dejiya lahu maaga lahaantiisa. Kaana huwa Ilaahay waadican mid dejiya u ahaada lahu maaga lahaantiisa. Wax Ilaahay keenay oo Ilaahay soo dejiyey oo dhib ah, sidee looga koryeelaya Ilahay keyrkiisa? Ma qaadi karaa? Ma asaa qaadi karo dhibkaas? Ma qaadi karo. Ilaahay qaadi karo. Ilaahay tuug marka: Ilaahayo xanuuna ah, Ilaah xanuunka iga qaad. Midka ay dhakhaatiirta ka deeriyeen ha ahaado cudurkaas, midaysan ka deerin oo daawuu leeyahay dhaheen ha ahaado, ama daawo ha lahaado cudurkaas, Amba yuusan lahaanin. Mugta cuduran daawo lahayn male. Cudur walbo adduunka Ilaahay keena daawadiisa waa taalaa, laakiin dadkii yaa garanayn, waa laga qariyey. Marka wuxuu leeyahay daawo ma laha cudurka ay dhahayaan iyo cudurka daawo leeyahay dhahayan, labadaba Ilaahay u koryeelo. Ilaahay ha keeno, sooma? Ilaahay ha koryeeli karo, Ilaahay ha koryeeli karo. Qof qaadi kartoona Ilaahay ahayn ma jiro. Waaya ha isdhihin daawaa loo waaba bes, waa lagu ha isdhihin waa dhimane. Horta waa dhimo laheed adiga, ama cudur ha kugu dhaco ama yuusan kugu dhicin, waa dhimo laheed, waa ku xukumantahay inaad dhimato. Kulla nafsin daa'iqatulmowda meel kuu taalo, yaa qadiya kuliya waa khalqi dhan u taalo. Kullu nafsin daa'iqatulmowt kuliya waa qof ka baxsan kara male, xayi oo ka baxsan kara male. Waa adduunyadan jooga waa kow. Marka waa yaabaya marka sheekha dadka waaweyn oo kamid ah, mogtahay, raggii oo maqaamka maqaamul ixsaan gaaray oo kamid yahay sheekh, waa yaaban yahay. Waa sii Raabacatulcadabiya oo kale. Ninaa wuxuu yidhi iyadoo walxa aan ku sii yidhi lacag u soo taagay, ma rabay tiri, aniga Allah aan ka rabaa. Wax walba Ilaahay weydiisanayaan. Qofka Ilaahay wax weydiiso wax ma dhibaayo, Ilahay ma wax dhibaayo. Hawadan uu lacag ka qaadan karaa. Saas hadduu yidhahdo Ilaahay ha siinaayo, hadduu ictiqaad wanaagsan la imaado ya. Laakiin haddii uu yidhaahdo uu noqdo ina ku garad, indhaha bisle u yaqaano, maadi u yaqaano, wax ma aaminaya ninkaas mugta. Maadi hadduu qofka noqdo, dadkanan waxaa u malaysa hadda maadiyiina u bateen. Qawaariqul caadadii oo Ilaahay sameynayay waaba hilmaameen, ilaan waxbarashadii ka tageen, waxbarashadii ka tageen. Waa caadihii qaariqul caado ay wax kala yihiin. Caadada hawadan in lacag laga qaato caado ma caado kuma dareersan. Qof walbaa ka qaada lahayd, sooma? Adaa saakala hawada ka qaada lahayd $10 iyo EVC kaaga soo habalada. Hawadan lacag lagama qaato caado ahaan, laakiin haddii dhacdo qaariqul caado waa. Hadday dhacdo yaa sameeyey? Allah, Ilaah yaa sameeyey. Qaariqul caado waa, qaariqul caado waa. Waana qaybsantaa qaariqul caadada Ilaahay aan sameynaayo. Caadada dilaacinteeda, wixii caado loo lahay in laga dhex baxo, la qarariyo. Qaariqul caada wax caqliga ka baxsaneed ay dhacaan waa yaa oo caqliga aanan fahmayn. Haddii waxa ay u dhaceen qofkaas sameeyey oo Ilaahay u sameeyey, hadduu mu'min yahay waa la kala qaadaa, ma nebiya ma weliya loo kala qaadaa. Hadduu mu'min yahay, mu'min waa mugta laba u kala qaasa, nebi iyo weli waa alambiyaa walawliyaa waa. Mucjizay naqanay haddii waxaan ay dhacaan oo nebi u dhacaan qaariqul caadada oo Ilaahay u sameeyo, mucjizay naqanay. Haddii weli Ilaahay u sameeyo karaamay naqanay. Faasiq hadduu ay qaariqul caadada u dhacdo, sida asaga rabo loo yeelana istidraajaa la yidhahdaa. Sida asaga uu rabay si aan ahayn haddii u dhacdana waxaa la yidhahdaa ihaana la yidhahdaa. Qof faasiqa waa, kaafirkan lamid waa. Qof oo iska caadiya oo mu'mina laakiin aan maqaamkii wilaayada aanan gaarin, haddii qaariqul caada u dhacdo macuuna la yidhaahdaa. Waa la qaybsantaa qaar kutubta barashay u baahan tahay. Abnaa ulmuslimiin waxaa rabaa kutubta islaamka inay bartaan, kutubta islaamka inay bartaan rabaa. Waxaa loo batay dhalinyarada abnaa ulmuslimiin waxay u bateen maadigaa loo batay. Maadiga haddii loo batay, marka hal karaama haddii la sheego bis waxaa waa la inkiraa, mana ogi awood Ilaah inuu inkiraayo. Kutubta islaamka la bartaa, maadiya waa la barahay, la barahay. 12 sano iskuulaa la dhigtay, dugsi hoose 4 sano ku qaatay, dugsi dhexe 4 sano, dugsi macna sare 4 sano, 12 haddana jaamacad 4 sano. Meeqa waqti? 16 sano mayno. Waa la iloobay diinka dhan, waa barashiis, waa iloobay. Sida janaabadu iskaga dhaqna ma yaqaano. Ma khasaare mase ma khasaare? Ma khasaare. Janaabada maanta dee ay janaabo gashay, ilaan waa janaaba gele, waana dukaa, si layskaga dhaqna ma yaqaano oo layskaga meero lagu qubaysto, isinjada ma yaqaano. Waa khasaare weyn.
Waxaan ugu baaqaa markaa abnaa'da, dhalinyarada, wiilasha iyo gabdhahaba, diinta Islaamka inay bartaan. Maadiga shareecada ma diidan. Maadiga waxa waaye waa nolosha sida loo maaray, noloshaadaasa u maaray lahayd. Waa beerfalooy lamid tahay. Ma beerfaloo shareecada diiday iyo ganacsi? Maadiga wax kale maa mogta. Haddaad soo baratid sida noloshaada u maaray lahayd, waa diinta waxaa uga tagtay aa nolosha qaaliga ah oo adduun iyo aakhira waxaad ku badbaadi lahayd. Hadda waxaa waaye waxaa u barawaysa mataqaana maadiga wax ku hel, canjeero ku hel, muufa ku hel meeno, bariis ku hel meeno, lacalla allaga inuu ku helaa dhici karto. Qaar meeqa hadda wax maadi barteen oo shaqo la'aana oo bariis la'aan ay hayso oo xaafadahooda iska joogaanoo markii hore markii ay barahayeen iskuulka canjeeradii hooye ay ka cuni jireen weli ka cunaayaan, guryaha joogaan, ma buuxaan oo shaqo la'aan ay hadda ogtihiin. Wiilashayna Soomaali shaqo la'aana ka jirto, shaqo ma laha. Hadda mogtahay bajaajkana hadda lagu ceyntay wixii lasoo bartay, kuwii oo kasoo takharujay waa laga yaabaa nin master wato ya inuu bajaaj wado, shaqadii yaa la waayay mogta. Marka haddee waxaa loo barahay waa noloshaada bis, rasiqan Ilaahay ballan qaaday, waxaana waa sabab aabay noloshaada, xayaateeda abadiyada ahayd, sacaadadaada abadiyada ahayd waa cibaadade. Waxaad ku sixi lahayd waa cilmigii. Halkoo saacadood inaa u yeeshaa lagaa rabaa. Haddii wax kale aweyso, safiinta waa la rabaa ina baro. Wax maskax ka buuxa waa aragta, adduunyadooda la baro weeyaan. Diinka in la bartaa la rabaa, fiqiga Islaamka la barto, caqiidada la barto, dhaqankii la barto, makaarim akhlaaqi oo tasawufkii la barto waa laga rabaa. Diintan adig dadkana loo keenay ma ahan keliya diinta barashadeeda wadaadada keliya in laga rabo. Saasay dad u maleeyaan wadaadada xirowga khamiiska wato, cimaamada wato iyo kitaabka wato keliya in laga rabo. War adiga buugga wato waa lagaa raba, waxbarashada cilmiga waa lagaa rabo, sidii wadaadkaas looga rabo ya adigna waa rabta inaad ku liibaanto. Qultu waxaan leeyahay min qilati xayaa linsaani, insaanka noloshiisii, macnaha waxaan ka wadaa min qilati xayaa linsaani, insaanka xishood yaridiisii waxaa ka mid ah, xishood yarada waa bini aadam, waxaa ka mid ah an yarfaca inuu koreeyo ilaa kayrihi maa anzalahu calayhi alxaqu, Ilaahay xaqa wuxuu ku dejiyo, dhibaato uu ku dejiyey keyrkiisa inuu u kor yeelo waa xishood daro. Oo min axkaami qahri maca cilmihi tacaala biixsaani, asoo og Ilaahay inuu ixsaan falaayo, wa biri wanaagiisa, iyo cadami infikaaki lutfihi, mar walba inaysan ka zuulayn naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar walba waxa ku socota waxaa lutfiga Ilaahay aan ku joognaa. Sheekh Abulxasan Ashaadili muxuu yidhi? Sheekh weyn waay, radi Allahu tacaala canhu, muxuu yidhi? Ayistu waa quuso yidhi aniga min nafci nafsii, nafteyda waxtarkeeda waa ka quusay, nafsi nafteyda inay wax u tarto, aniga inaan wax isku taro, wax isku qabsado, wax qabsado waa ka quuso yidhi. Aniga wax iskuma tari karo, daciifaan nahay, waxaan u baahanahay ma qabsan kari, ma samaysan kari, waa ka quuso yidhi. Fakayfa laa ayaa ay asu, fakayfa laa ay asu, saan u quusanayn min nafci kayri, keyrkayga waxtarkiisa, lahaa nafta wax u taro. Anaaba wax isku qabo waaye, ma qeyra wax u qaban karaa uu yidhi. Qeyra wax ii qaban kara uu yidhi. Aniga tayda waaba ka quusee, ma qeyra wax ii qaban kara uu yidhi, dhibaatada ii haa iga koryeeli kara uu yidhi. Sheekh fiiri maqaamka uu gaaray. Warajowtallah, Ilaahay aan rajeeyey, liqayri, keyrkayga ilaahay aan u rajeeyey. Addoon Ilaahay waaye, mu'min waaye, naxariis Ilaahay aan u rajeynayna, Ilaahay inuu naxariis, jannada Ilaahay inuu siiyo, saasaan dhahay yidhi. Fakayfa laa arjuuhu, saan Ilaahay u rajeynay, linafsi, nafteydi saan Ilaahay u rajeynayna uu yidhi, ma dhacayso yidhi. Bacdulcaarifiin waxay yidhaahdeen oo dadka mukaashafiinta ka mid ah oo Ilaahay kashfiga siiyey, kashfiga Ilaahay bixiyey. Kashfiga waxaa waaye ninkan kula fadhiyo, garabka kugu haya, waxausan u jeedin adiga u jeedaa, Ilaahayaana ku ballaqay. Ma yeeli kara, maa la dhihi kara Ilaahay macquul ma dhee ya koonfurka maxay dhahaan? Tukulish timir gaar waa qaraar waay u dheh mogta. War ninkan addoonka Ilaahay, addoon Ilaahay waay, kashfa Ilaahay siiyey. Hadduu Ilaahay siiyey, wuxuu ku gaara asbaab, ku gaara asbaab mujaahiduu sameeyey, yafcalu maa yashaa facalun lima yuriid. Wa mukaashafiinta waa radi Allahu tacala canhum. Qiila lii, waxaa la yidhi, fii noomin, hurdo dhexdeeda, Oo kal yaqadati, soo jeed lamida, hurdo soo jeed lamida waxaa lagu yiri ama yaqadatin soo jeed oo ka noome oo hurdo lamida. Laa tubdiyinna, laa tubdiyanna, ha muujin, faaqatan dhibaato, dhibaato ha muujin waayo oo fa udaacifuhaa calayka keyrkayga. Ilaahay macnaha hurdo dhexdeeda uu leeyahay dhibaato aniga kuu keenay keyrkayga ha u muujin, ha u sheegan, ha u sheegan, ha u koryeelin, oo markaasoo dhibaatadaasa aan kuu laba laabo mukaafa'atan lisuu adabika. Waxayna u tahay beegtoom suu aladabaa samaysa, adaab xumowa wa khuruujika can xaddi cubuudiyatik, addoonnimadaada xadkeeda waa ka baxday. Aniga waa ku imtixaamay, dhibaataan kugu imtixaamay, anaa ku jeclaado ku rabo. Waxaa jiro cudur, waxaa jiro oo addoonka Ilaahay uu ku ridaayo ama dhibaato, wuxuu rabaa inuu maqaam lagu gaarsiiyo. Ilaahay asaa jeclaaday, maqaam weynuu la rabaa. Ani iyo tala saaro. Dahabka ma ogtahay dhulkaa laga soo bixiyaa? Dahabkan quruxda badan dhaldhalaalaayo debaa la soo mariyay, deb oo kuleel badan la soo mariyo, lasoo dhalaaliyey, asoo hadda iftiimaa dad oo waxaa ka horeeyey qashinaa saarnaayay, wasaq iyo maaragta iyo dacal mirir oo ahaayo. Wasaqdaas debkaa debaa la geliyo, la dhalaaliyey. Qofka Ilaahay uu jecel yahana mu'minkaana Ilahay waa imtixaamaa. Dahabaa laga dhigi rabaa saafi, oo qof Ilaahay saafi u ah, khaalis u ah aan rabaa in Ilaahay ka dhigo. Ha iilan marka markuu Ilaahay ku imtixaamo ka bacdi, keyrka Ilaahay ha u iilan. Waa waaya man laa yastadiicu an yarfaca xaajatan ay can.